Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka geerida naxdinta leh ee ku timi, Allaha u naxariistee, fanaanadii weyneyd ee Soomaaliyeed Luul Jaylaani Cali oo ku geeriyootay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Luul Jaylaani waxay caan ku ahayd heesaha Banaadiriga, waxayna soo wada shaqeeyeen Maxamed Macalow Nuur oo isagu ka mid ahaa hobladii Waaberi, qaar ahaan qaybta muusikada. Maxamed Macalow, marka hore soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Faysal, waad mahadsan tahay adiga iyo Somali Sky TV 24 shaqaalaha kula shaqeeyaan ama dhalinyarada kula shaqeeyaan. Tan lamaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah fanaan ama muusiqaar Maxamed Maclow Nuur oo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed oo maanta ugu da'weyn Doctoresa Faaduma Hiireed iyo Maama Xaashi Cabdo iyo dhammaan waxa af Soomaali ku heeso oo adduunka ku nool, waxaan tacsiyo tiiraayana u direynaa ehladii iyo qaraabadii iyo caruurtii ay ka tagnay walaasheena Luul Jeelaani Cali, Maama Luula, oo ku dhimatay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, xali tobankay ahayd 9:30 fiidnimo.
Waaye Macalow, Luul Jaylaani Allah u naxariisto, ma xanuun deg dega ayaa kusoo booday mise ogaanta muddooyinkii u dambeeyey way xanuunsanaysay?
Runtii muddooyinka badan aad bay u xanuunsanaysay. Waxay qabtay macaan ama sokor oo aad u xun ah. Mar way soo ficnaanaysay, mar waa la qabanayay, marba kolley anaga halkaas waxaa inoo joogay oo inala socodsiinayay fanaaniinta kale ah ee masalan Shariif Jeeg iyo wiil oo dhalay nin fanaan ahay, abwaan ahay, Madka ayaa ila socodsiin jiray wax kasto, xaaladda me ay marayso, maalinta ay fiican tahay, maalinta isbitaalka lagu celiyo, maalintii guri lagu celiyo. Aniga ayadana waxaa iskuga dambeysay bil ka hor ayaan aad u wada sheekaysanay maray isbitaalka soo baxday oo tiraada waa fiicanahay.
Waayo Luul Jaylaani, Allah u naxariisto, dhinaca kale waxay ka mid ahayd xidigaha fanka Soomaalida, gaar ahaan heesihii Banaadiriga. Ogaanta goormaa kugu horreysay oo wada shaqayn ama hees ama muusig ama kulan aad samaysaan, goormaa kugu horreysay, Macalow?
Horta kulan aan sameyno waxaa ka horeeya, hor dadka waana u sheegnaa Luul Jeelaani waa tuma. Luul Jeelaani waxay ahayd Banaadiriga waxaa qabnay afar ruux lagu faani jiray. Ilaah u naxariisto Faaduma Qaasim Lowle,
Allah u naxariisto.
Axmed Naaji Sacad, Macow Awdiinle iyo Luul Jeelaani. Yani maanta geerida horta waa xaq, laakiin maanta waxa waaye dadkii Banaadiriga heesihiisa qaadi jiray, ku luuqay jiray, xataa kelimaadka markay sheegayaan ummadda ay dareen ku abuuri jirtay. Luul waxay ahayd gabar oo laba guur soo maray. Kow, waxaa guursaday nin ahaa laacibka qaranka Soomaaliyeed, Muumin Yare, Liibaan Imaaday u dhashay. Haddana nin kalaa guursaday oo fanaaniinta ka mid ahay, asagana waxay u dhashay hal wiil. Kow, marka Luul riwaayaddii ugu horeeyey ay ka heesto waxay ahayd Xasuuso Haddaad Hees Leedahay. Laakiin waxaa ka horeeyey ayada iyo Maryam Mursal, Ilaahay caafimaadda siiyo. Macalinkooda wuxuu ahaa oo soo saaray marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad. 65 iyo 66dii waxay ka heesi jireen baar la dhihi jiray Trefontana, kooxdii Gemini Sette, oo markii dambe loo bedelay immigrationka, meelaha baasaboorka laga qaadan jiray dowladda kacaanka. Marka fankeeda waa fan taariikh weyn ku leh. Intay Banaadiriga oo ay joogtay Xamar, ayada waxay u badneed Sacuudi ay degneyd. Waxay ka heystay riwaayaddaas. Markay ka heystay, haddana waxay ka heystay riwaayaddii lahay Maco iyo Maleela. Haddana riwaayad kale waxay ka heystay oo la dhahaayo Kurba Caasha Kulula.
Waa riwaayadii ugu yaabka badneed oo ay ka heeseen Faadumo Qaasim Lowle, Axmed Naaji Sacad, labadooda Ilaah naxariisto, Macow Awdiinle, Ilaah naxariisto, iyo Luul Jeelaani. Walaal Faysal, weli taariikhda waxay ugu jirtaa Luul Jeelaani markuu burburka dhacay. Horta Maxamed Siyaad Barre oo joogo, Ilaah naxariistee, waxaa la dhigay riwaayadii maxaase Socdaal Isir Jeceel. Waxaa ka heesay Axmed Naaji iyo Faadumo Qaasim. One markii oo Siyaad oo baxay oo USC waddanka qabatay, riwaayadii ugu horeysay tiyaatarka laga dhigay waxayd magaciisa Ka Hari Weysay Waa Ku Haysataa. Waxaa ka mid ah Luul Jeelaani dadka tiyaatarka ugu dambeeyay ka heesay. Riwaayadaas waxaa iska lahay fikradii Maaxi Muraad Weliyo, erayadii Doctor Raafi Madka iyo Sheekh Mayo Halaag. Waxaasna waa taariikh.
Waayo, shaksiyad nooceeya ama qof neecooya ayay ahayd, Allah u naxariistee, Luul Jeelaani?
Markaa aniga iska hadlaayo baska dadka, laakiin anaga fanaaniintu waxay noo ahayd qof fanaanad oo iska degan, ixtiraam leh, gurigeedana joogto. Laakiin Soomaalidu waa taqaanaa, nin la arko gees unba wax la carara, laakiin qof waxay ahayd asturan, waa kaas.
Waayahay, muddo badan ayay deganayd dalka Maraykanka. Xidhiidhka guud ee markaa idinka dhexeeyey idinka iyo dabcan Luul Jeelaani, adigoo degan Ingiriiska, xidhiidhkiina guud xidhiidh nooceeya ayuu ahaa?
Aniga inta fanaaniin waaweyn oo Maraykanka degan oo maanta ugu weyn, labadan kuu soo sheegay, Faadumo Hiirad iyo Caashe Cabdo iyo Luul iyo intii fanaan deganba, xiriir waa leenahay. Wiigii laba mar, hal mar, saddex mar ayaan hadalnaa. Markaan Maraykanka tagane, laba mar gurigeeda ku degnay, 2002gii iyo 2003gii.
Labada kun. Absolutely. Waa hagaag. Dabcan waa geeri naxdin leh, waa mid ka mid a xidigihii fanka Soomaalida oo maanta iyadana god galay, waana xaq. Maxay adiga kaaga dhigan tahay, Macalow, maadaama aad ka wada tirsaneydeen Hobolladii Waa Beri? Dareen gaara iyo noocee, shucuur nooceeya ayay adiga maanta, gaar ahaan maadaama ad soo wada shaqayseen?
Horta fiiri, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina maca alcusri yusran." Kuleelka asaa keena, qabowgana asaa keena. Labo, tan saddexaad, geeridana waa xaq. Geerida adaa ku sugay, ana isugay, ummadda isugaysaa. Marka wax marka oo geeri soo galo oo xaq Ilaahay ka yimaad, dee haddaad ku fogaato dambiil umaad dhaqan, soo maha? Laakiin xanuunka waa iska jiraa.
Absolutely. Macalo, ma jira adiga music heesaha ay qaadaysay oo Banaadiriga qaybo ka mida oo adiga laftigaaga aad u samaysay xagga muusiga?
Aniga riwaayadii oo iska lahay abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, Maseerka Maxaa Keenay, heesa kamide ayaa jira oo aan ku leenahay muusikada aniga gabalna Ilaah naxariistay Sheekh Cabdi, gabalna uu sameeyey Sharkanoole. Muusikada waxaan ku samey jirnay midba wuxuu soo tuuraa in war intaan noo celiya, war intaan ku dara, intaan ka tuura, intaan ka yeela.
Wada shaqayn, wada shaqayn.
Wada shaqeynaa riwaayadaas oo ugu badnaa, laakiin heesaha Shacabdiya ugu badnaa, Ilaah naxariiste. Laakiin waxaa muusig kule Xasan Shariifa kule gabal, Muuse, Ilaah naxariiste, Muuse Maxamed gabaluu kule, aniga waa kule, Sharkanoona kule, Jeeridaa waa kule. Marka waxaan ku samayn jirnay nin la arko in buu soo tuuraa, war intaan maya, intaan waxyaabahaasaa jira.
Aad iyo aad. Waay, heesaha Banaadirigu dabcan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed aad bay u jeclaayeen, laakiin marka heesaha kale ee caadiga iyo kuwa Banaadiriga laysbarbar dhigo, maxaad ku qiyaasi lahayd? Dabcan inkastoo 30 sano waddankeeni uu burbursan yahay fankii, dabcan sida dalkii u burburay fankiina uu u burburay, ma is leedahay tartan nooc mina tartan baa jiray waqtiyadii dowladdii dhexe Soomaaliyeed, adigu dabcan aad caanka ilaa xad aad sii ahayd?
Faysal, Soomaalida waxay tiraa maskax degan ayaa miisaan sameeya.
Waad iyo
Ama aan leh labada kilibs. Okay, fanku waxa weeye ninka markuu fanaana ay ku yidhaah, laba un baa laga baaraa: ma fan jecel baad u soo gashay mase fuluus?
Waayahay.
Anaga berigaas oo dowladda xagga oo jirtay, dowladnimada ay jirtay, fan ayaa jiray, fan ayaa jiray.
Fanaanka kaa weyn, fanaanka kaa yar, markii shaqada la yimaad ixtiraam ayaa jiray. Xataa markaa wax laguu sheegayo ama aad u sheegaysid, waxaad u sheegaysaa adoo daran, waxaad leedahay: "War Ustaad Axmed Naajiyo, maa bal ila filibo intaas saas saas ma u eko." Ninkii waa qaadana. Laakiin hadda wixii waa dhamaaday, wixii waa dhamaaday. Hadduu mar soo gaaray macaawistaa iga dhacday, maxaa aragti iyo cawada jumca waaye, jilba jabsan. Marka waxaad u moodaa wixii waa isku dhex yaacay, waa isku dhex yaacay. Anagana inteena odayaasha ah oo fanaaniinta ka soo haray, heestii waxaan qaadnay Usaada Xali Warsame, afkii baajuuqda qabay, waa kaas.
Waaye, maxaa lagu xasuusan doonaa, Allahu naxariistee, fanaanadeennii weyneyd ee Luul Jeylaani oo maanta xaqii au haleelay?
Wallahi heesa fara badan ay leedahay. Hataa hees waxaa jiraa Macaano la dhaho oo mar Nimco Dareen la qaaday ayaa jiraa, iyo heesihii ay qaadan jirtay oo hore zaman intaan ayada soo bixin iyo Faadama soo bixin ay soo cusbeenaysi jirtay. Heesa fara badan ay leedahay ayada.
Waaye, ugu dambayn, yaad jeceshahay halkan fursaddan inaad uga faa'iidaysato oo tacsi u dirto?
Waxaan anoo ku hadlayo mar labaad magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama waxa af Soomaali ku heeso oo dhan, oo maanta inoogu weyn Faadumo Hiireed iyo Maama Caashe Cabdo, caruurtii ay dhashi iyo caruurtay sii dhaleen oo maanta ay la joogaan magaalada Minneapolis, aan tacsiya u dirayaa kow, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Waxaan jecelnahay inay u sameeyaan duug aad u qurux badan.
Aas qaran.
Aas qaran aad u qurux badan oona inuu wakiil yahay Abwaan Shariif Jeeg iyo, Allahu mustacaan, Wardi Madka wiilkiisa, labadaas ruux oo fanaaniin iyo fansi dhale ah oo maanta wax la garanaya ah ayaa inoogu wakiila, iyo wixii fanaaniin da'yar oo meeha joogo. Iyo waxaan la hadlayaa gaar ahaan walaashayda Hibo hadday joogto, walaalkayga Salaad Derbi, Cadar iyo fanaaniinta dhalinyarada ah inay ka qaataan qayb liwaax.
Ustaad Macalow Maxamed Macalow Nuur, aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya barnaamijka sida quruxda badan leh eed nogala qayb qaadatay. Fanaanadeenii weyneyd ee Luul Jaylaani oo xaqii hooleelena, iyadana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in au dembigeeda dhaafo, qabrigana au u nuuro. Ustaad, waa ku salaamaya.
Waad mahadsantahay adi tiimkaa.
Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, dhammaantayoona isu duban waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.